Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkaan waa barta YouTube kulan marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo qayladhaan ka soo saartay ciidamada ugu tiro badnaa oo oog ay soo dhoobtay Somaliland ayaan soo qaadan doonaa, kuna hanjabaya inay tegi doonaan Laascaanood, iyo Waqooyi Bari oo 5000 oo ciidan oo u diyaarisay xaalad dagaal oo ka jirta magaalada Oog ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaaliya dagaalada ka socdo, iyo Sacuudiga oo sheegay inuu maalmo kooban kusoo afjari doono Somaliland haddii dowladda federaalk Soomaaliya u fasaxdo, beesha Ciise oo diiday inay hub ka dhigto, xaaladda aada uga cakiran Cabdiraxmaan Cirro ayaa soo qaadan doonaa, iyo Samaroon oo ku dhawaaqay Awdal State kadib markii la sheegay guddoomiye cusub inay doorteen oo markaas hirgelin doono Awdal State kana sifeyn doono beesha Isaaq gobolka Awdal. Arrintaasna waa falqayn doonaa barnaamij Shargaree Melf Gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan Faragooda raba in wax ku weydiiyo. Faragooda, soo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya magaalada Laascaanood. Markay maqleen waxay soo dhoween wax alla wixii ciidan ahaa, 2000 ciidamo ka badan ayay og hadda soo dhoween, hadda xataa ciidamada muuqaaladooda la arki karaa. Marka waxay leeyihiin waxaan tegaynaa Laascaanood si deg deg weliba usoo gabagabeynaynaa joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood. Arrintaas ma kula tahay adiga? Cabdiqaadir Firdhiyana magaalada wuu tegey oo waxaa magaalada Laascaanood joogaa. Diyaar garowgii soo dhaweynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka socoto magaalada Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Danigii qaylinaya dhahayay, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada Soomaaliya ma jirto iyo waa ka baxnay dhahayana, hadda uu soo rujuuc, wuxuu leeyahay shir kasta oo lagu baaqo waa tagaya, wuu soo jilca ninka, isbeddelaa ku yimid. Maxay kula tahay adiga?
Horta Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan bulshooyinka Soomaalida halkan nagaga taxan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tegitaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waa baal cusub oo horta u furmay ummadda Soomaaliyeed isukeenkeedii iyo weliba midnimadeedii wey. Hadda ka hor baanu sheegnay Waqooyi Bari inay tahay biriijka isku xidhahaya Soomaaliya ama midnimadii dalka Soomaaliya biriijka isku xidhaya inay tahay. Markii nimankani laga gooyey ee Somaliland Waqooyi Bari laga gooyey ayay horta barnaamijkii goonogoosadka ahaabaa dhintay, waana arrinta soo dedejisay koofiyad yarta iyo wadamo fara badan oo Itoobiya ka mid tahay oo Imaaraadka ka mid tahay inay dhahaan waxbaanu aqoonsanaynaa ama aqoonsi baanu u raadinaynaa Somaliland, laanna waxay doonayeen in dalka Soomaaliya ay dilaan oy baktiyaan bay doonayeen. Laakiin waxa weeyaan mutu bikaydikum baanu leenahay, idinku cadowtinimada aad idinku haysa u dhintaanu leenahay Imaaraadka Carabta iyo cid kastoo magarada Soomaaliya duli la doonaysa. Intaasi waa inta guud wey. Horta meeshani wax weyn baa ka soo socda, mashaariic baa la rabaa in la dhagax dhigo. Sidoo kalena shirkii golaha wasiirada ayaa laga furayaaba oo ka furmi doonaba maalinta Khamiista ah, maxaan ku dhahay, magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa laga dhagax dhigayaa xeradii ugu weyneyd ee waqooyiga Soomaaliya oo dib loo dayactirayo, waa xeradii la odhan jiray Gooja Cadde oo lagu bixinayo lacag malaayiin dollar oo la doonayaa milatariga dalka Soomaaliya gebi ahaanba inay base u noqoto. Xilligii berisamaadka iyo kacaankiina dee waxaa waad ogeydo Xarun ciidan oo laga xukumo waqooyiga Soomaaliya ayay ahaan jirtay.
xarun ciidan ahayd.
Haddana sidii baa la rabaa in loogu soo celiyo. Arrintaas horta waa arrintaas. Dhanka kale, maxaan ku dhahay, nimankan Somaliland nin baa sheegay oo ayaga ah, wuxuu yidhi Somaliland milkiyadeeda horta sideedaba annaga iskale, beelaha nala deganna waxa weeye dee waa dad Waa iska degan yihiin, saynta geela meeshu kaga yaalay kaga yaalaan, waana runtood.
iska degan.
Somaliland waxaa iskale beesha Isaaq baa iskale, ama bari ha degto ama bogux ha degto ama bartamaha ha degto. Beesha Isaaq maadaama ayagu ay dhaheen ay ka tashiganaga mustaqbalka annagaa leh, oo ay dhaheen Soomaaliya waanu ka go'aynaa, oo ay diideen midnimadii ummadda Soomaaliya oo cadowgii ummadda Soomaaliyeed 24-ka saac laga kari laayahay, waxay sheegeen inay ka go'an iyagoo Isaaq. Sidii ay u diideen ama ay u diideen ay Somaliland iyagu marka u sheeganayaan midnimadii ay u leeyihiin annagu Soomaaliya inteeda kale waan ka go'nay, buu ayagana Ilaahay wuxuu ku kiciyey niman Waqooyi Bari la yidhaahdo oo ayagana far waaweyn ugu qoray inay ka go'een. Sidii ayaga halkay u taagnaayeen miimka ee ay lahaayeen idinlama midoobayno, maxaan ku dhahay, koonfurta Soomaaliya idinlama midoobayno say u lahaayeen, unbay Waqooyi Barina waxay soo istaagtay idinkana idinlama midoobayno. Horta waa tilka bitilka, meeshii Soomaaliya ay mariyeen unba ayagana la mariyey. Arrinta kuusoo hadhay baan marka rabaa inaan kuu sheego. Arrinta kuu soo hadhay waxaa weeye, qoladan anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inayna isku mashquulin, laakiin dowladda Soomaaliya ay ku mashquusho Awdal State iyo Jubaland, ileen laba beelood ba meesha iskale.
Sida Dhulbahantiyo Warsangeli iyo maxaan ku dhaha Faqishine iyo ay waqooyi bari u leeyihiin ayay halkaana deegaanadaas kalena u leeyihiin. Ayaguna waxay leeyihiin war Somalilanderkan iyo waxaan la ordaysaan anagu ma rabno iyo go'itaana midnimo Soomaaliyeed baan doonaynaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa war Isaaqow, sooma doonaysa inaad go'daan? Haa, warintiina la go'a, dhowrkiina gobol, Maroodi Jeex iyo maxaan ku dhaha Togdheer iyo Saaxil, ilma adeeryaal la go'a oo ama cir la aada ama Yuhuud ku darsada ama meesha doontaan la aada. Idinkoo Isaaqa marka ictiraaf raadsada. Waxaa kugu soo haray Haba ka yaabina.
Laakiin dhul Islaam baa sheeganaysaan, joojiya.
Barnaamijkan ay leeyihiin yoocada Garowa dusheedaan leenahay oo jamhuuriyaddaan leenahay, waxba kama jiraan oo nimankaa gooste. Midda labaad, mid baan maanta arkay maxaan ku dhahay reer waqooyi bari ah. Hadde waxaan ku rimiyo nimankii Somaliland way idinku soo socdaan, maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi ilma adeeryaalow, annaga Soomaalidu aad nooma taqaano. Annaga dadka halkaa degan ee Dhulbahantaha iyo Fiqishiniga iyo maxaan ku dhahay nimanka halkaa degan, waxaan beeranaba aan naqaanaba waa dagaal. Hadday dagaal nagu soo qaadaan, qoryaha waanu ka furanaynaa nimankaas. Nimankaas Isaaq qoryaha waanu ka furanaynaa. Marka horta aniga waxaan leeyahay bini aadamka in laysjuujuuba maaha. Iyagu waxay diideen khariiradii iyo midnimadii dalka Soomaaliya. Iyaga tii Somaliland ay wateen ee Britishka uu gumaysan jirayna waxaa diiday waqooyi bari. Haddii markaa ama midnimada guud ilaaliya oo ku soo dib ugu soo biiro xuquuqdiinni iyo haddii wax laydinka dilay idinkuna wax dishay intii la xisaabtamo, ila idinkoo gacmaha boror kumiina sidanina dad baad layseene. Maxaan ku dhahay wixii xuquuq ah idinkana laydinka galay iyagana idinkana aad gasheen, intii laysu celiyo dowlad wadaaga ha la dhisto oyna ka ahayn war ha juujuubina, Ciisena ha juubina. Maxaan ku dhahay Samaroonna midnimay doonaysaa, ee waqooyi barina hadda waka calankoodaba u taaganba. Marka haddii aad idinku tii weyne diideen, waxaan leeyahay idinkoo Isaaqa labadiina gobol ama saddexdiina gobol ama afartiina gobol la go'o, haddaad doontaan Israa'iil ku darsada. Waa qorshaha ugu wanaagsan wey waka.
Rugud, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo kooban ayaa ka socdo. Oromadiina weli waxay isku daysaa inay Soomaalida handadaan, Soomaalidina way diidan tahay. Mustafa Cagjarna wuu ka jiifaa. Abiy Axmedna wuxuu heshiis la soo galay deg dega si shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida u dhoofiyo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimahaasi bal noo dulmar 2 daqiiqo.
Wallahi horta barnaamijka Ismaaciil uu ku tegey Abiy Axmed, maxaan ku dhahaa, dalka Jabuuti waxyaaba badan ba isugu jiraa. Barnaamijyadeena dambena waa kulli waan kaga faalloon doonaa. Mid waxa weeyaan waa dekedaha dalka Jabuuti oo laga rabo inay canshuurta ka dhimaan. Mid kalena waxa weeyaan waa dekedaha Jabuuti iyo Masar inayna soo degin oo ayna cilaaqaad ku yeelanin oo ayna halkaa gacan ku yeelanin dekedaha dalka Jabuuti. Midda saddexaadna waa shidaalka gobolka Ogaadin oo ay doonayaan halka in laga dhoofiyo oo Soomaalidii lahaydna afka ay noqdeen dawo ay afka dufanle ay ka noqdeen, oo ninkii Mustafa ah oo masiiba intuu u gacangeliyey haddana wax allaala wax baasantooj ay ku leeyihiin dowlad deegaanka aan jirin. Dhanka kalena Oromadii la doonayaba dowlad deegaanka Soomaalida sida degmooyinka Shilaabo, Dhaboweyn, Elale iyo maxaan ku dhahay magaalada Qabridaharba lasoo dejinayo Oromadii ugu faraxa badnaa oo la doonayay intii lagu beero dhulkanba inay noqdaan dhul Oromo inuu noqdo. Marka horta waxaas idil bay Oromadu soo wadataa. Dhanka kale Oromadu ilaa iyo 16 degmo iyo laba ismaamul magaalo ayay deegaanadooda ama qabalayadooda yay subax walba weerar ku yihiin. Lacag 2 malyan oo qurbo joogta ururiyeenna waxaa la rabaa in dibudejin loogu sameeyo gebi ahaanba aan idhaahdee Oromadan duulimaadka ahee soo gelaysa, qorshaha soo gelaysa. Marka gooniya wax badan baa la dhaqaajinayaa. Dadka Soomaaliyeed mar walbaba waxaan ugu baaqaynaa, war dad waa la helaaye dal lama helo. War Oromo maanta mindida daabkeeda iyadaa haysata. Oromaha layska celiyo, far waaweynna warka ha loogu qoraa dhihilaano.
Aad iyo aad Fargood waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeyso. Wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan warar badan oo aad u tiro badan, markaas kuna saabsan Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida xaaladeedii. Halkaan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Suudaanna, dagaalo culus ayaa weli ka socdo. Kooxda Dacmu Sariic ayaana gabagabo u dhow sidii markaa ay wararku ay nagu soo gaarayaan. Waxaa la sheegayaa in ciidamadii dowladda Suudaan ay gebagabo markaasi marsiinayaan kooxdaasi. Labada gobol ee Kordofaan iyo Daarfur ee dagaalada culus oo ka socday, intii kale waa laga soo afjaray. Xaaladuna aad ay ugu cakrimaysaa. Imaaraadka Carabta ayaana mar mar ka dambeyso xaaladda kusii adkaanaysaa. Waana soo gudbi doonaa wixii barnaamijkaas ku saabsan. Saciid Cabdulaahi Deni oo asagana cabad afka labadiisa yeeray kadib markii laga ceeliyey Imaaraadka Carabta, diyaaradihiisana ay ka daabasheen magaalada Boosaaso iyo xeryihii iyo teendhooyinka meesha ugu yaala ee Dacmu Sariic laga fangarayn jiray markii ay ka qaateen ayuu cabad afka labadiisa yeeray, isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeyo dowladda Soomaaliya wadahadal uu la geli doono, wax alle wixii Puntland ay tirsanaysana miiska wadahadalka ay keeni doonto.
Barnaamijyada kusoo korna halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka kulmi doono, amaan Allah.